Qofka inta sanbabadiisu ay neefsanayaan, qalbigiisana ay raja ku jirto, haba yaraatee awood uu ku dhaqaaqo ama uu wax isugu dayo ayaa weli ku jirta. Labadaa marka mid ka midihii uu qofku waayo, uunbuu odhan karaa nolosha waan ka dhacay, waan isdhiibay, waan quustay. Labadani waa labada haga qofka bini'aadamka damaciisa. Qof kastoo ina ka mida markuu damco inuu wax sameeyo, labadan mid ka mida uunbaa keentay in shaygaa uu u dhaqaaqo, inuu sameeyo, inuu barto, inuu isku dayo iyo wixii la mida. Haddaad noloshaada fiiriso, labadaa ka badan baad haysataa. Dadku jecel baad leedahay, waad caafimaad qabtaa, caqli baad leedahay, qofna kuma afduubanoo meel uguma xirnidoo xor baa tahay, waad socon kartaa, dharka adigaa beddesha, waad seexataa, waad soo kacdaa, fikrad baad leedahay, qiimo bini'aadantinimo oo cid kaloo adduunka joogtaa aysan ku siin karinoo Rabbiga adiga ku abuurtay uu ku siiyey baad leedahay. Ha isu arkin adigu inaad tahay qof liita, maxaa yeele dadka badankoodu waxay yidhaahdaan hadalkayga lama qiimeeyo, dadku ima qiimeeyaan. Yaaba horta marka hore ku yidhi bini'aadamka ka dhex raadi qiimahaaga? Haddii maanta adiga iyo dad badanoo adduunka joogaba la weydiiyo qofka noloshaada ugu muhiimsan, kuugu qaalisan ayuu yahay, waxaan hubaa dadku siday u badan yihiin inuu odhanayo qof xaaskayga, carruurtayda, hooyaday, walaalahay, qof waa waxi taray iyo wixii la mid ah. Laakiin middan si fiican u dhegayso: qofka noloshaada ugu muhiimsani waa adiga. Adigu markaad qiimo isu yeesho bay bini'aadamku ku qiimaynayaan. Haddaad adigu laakiin gudaha aad ka dilan tahay, ood naftaada gudaha iska yasayso, ood isu aragta caqli inaadan lahayn, oo aqoon inaadan lahayn, oo qiimo inaadan lahayn, adaaba gudaha ka dilan, cid kale kuma dilin. Intaysan cid kale ku soo gaarin adigaa baaba'san. Murugada iyo mugdiga wejigaaga saaran iyo marmarka qaarkood dadka waxaad arkaysaa qof odhanaya anigu waxba ma ahi, anigu dadka hortooda haddaan ka hadli lahaa hadde maxaan aqaanaayoo sheegaa. Naftaada marka hore eeg, haddii adigu waxa aad tahay ay qiimo kula yeeshaan, bini aadamka kalena markaasay ku qiimaynayaan. Qofka Ilaahay goormuu beddelaa? U fiirso, qofka Ilaahay goormuu beddelaa? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Naftiisa qofku markuu isbeddelka la doono baa Ilaahay isbeddelka keenaa. Haddaad adigiiba isu aragto waxaan jirin inaad tahay oo qiimo lahayn, bini'aadamku jiritaanka iyo qiimaha adiguba naftaadu ay kaa weyday xaggay kaaga keenayaan bay kula tahay? Dadka kuwooda xaasidiinta adoo xumaan samaynaya oo wax liita ah bay kuu sacabatumaan. Maalintaad damacda wax wanaagsan inaad samayso, kuwo fara badan baa gacmaha ku qabanaya, kuwo badan baa hadalla kugu soo tuurtuuraya, way kugu kajamayaan, way kugu qoslayaan. Shakina kuma jiro in naftaadu ay dhibsanayso dadku waxay ku odhanayaan, laakiin dadku waxay doonaanba ha yidhaahdeen, macno ma leeyihiin way. Horta marka hore adigu haddaad macno u yeesho, macno u yeelanaya hadalkoodu. Qofku wuxuu wax ka qabtaa waa niyadda. Haddaad aaminsan tahay shaygan oo niyaddaada uu ku weyn yahay, waad ka salgaaraysaa. Inaad ku fashilantaa adigoo hawshii wada oo aad gaari weyda ilaa dhammaadka waa qayb nolosha ka mid ah. Laba qof oo isku mid ah, isku da' ah baa waxaa laga yaabaa inay hal hawl wada bilaabaan. Qofna meel dhexe markuu maraya, 3 beri, 4 beri buu ka caajisaya, waa ka tegaya. Qofna ilaa uu ka guul gaaro wuu wadaya. Labadaa qof waxa kala duway waa aaminaadooda. Qofna qiimihiisa iyo awooddiisuu aaminsan yahay, qofna marka hore oo uu bilaabayaba naftiisu niyadday ka dilan tahay, maba aaminsanaba inuu shayga kan gaari karo. Hadda maanta inaad $100,000, $10,000 hadda meeshaad joogto adduunyada inaad samayso, waxaa ka adki waa inaad horta aaminto inaad samayn karto. Waana sababta dadka badankoodu aysan waxba uga miro dhalin karin, waayo marka hore maba aaminsana in horta $10,000 aad samayn karto. Waxaa ka horraysa in aad aaminsan tahay inaad samayn karto. Taa haddii aad hayso, waxaan kuu hubaa sidee iyo xaggee iyo dhammaan way baxayaan su'aaluhu, oo waxaad isku dayi doontaa tallaabo kasta oo ku gaarsiin karta goolka inaad hadda ku dhaqaaqdo, waayo waxaad aaminsan tahay inaad gaari karto. Goolka hal meel uunbuu ku yaallaa, laakiin kubaddu garoonka hadba dhinac bay aaddaa. Qorshayaashaada iyo iskudaygaaga iyo hadba meel dhexe inaad ku kufto iyo waa kubaddaa warwareeganaysa, laakiin goolku waa uun hal meeloo keliya. Mar walba oo aad damacday inaad wax beddesho, qaabka aad wax u samaynayso, saacadaha aad samaynayso, cidda aad la samaynayso, beddel, laakiin weligaa goolka aad u socotid ha beddelin noloshaada. Tusaalahaan hadda saddex qof, Jimcaale, Axado iyo Isniino. Jimcaale baabuur buu gadaa, Axado onlinekay dukaan ku leedahay, waxbay ku iibisaa, Isniino saddex saaloon bay leedahay. Saddexdan qof $10,000 bay bil kasta mid kastoo ka mid ihi sameeya.
Laakiin isku shaqo ma ahan. Meeshay ka siman yihiin waa 10,000. Naftaada marka eg, $100 baa rabtaa inaad samayso, 100 waddo oo 100-kaa doolar aad ku gaari kartaa jirta. $1,000 baad rabtaa, 1000 waddo oo 1000-kaa doolar lagu keenaa wuu jiraa. 10,000 oo doolar baad rabtaa, 10,000 oo waddo kalood ku gaari kartid baa jira. Dadku badankoodu intaan la gaarin faqriga jeebka, maskaxday faqri ka noqdeen. Haddaad fakari weydo, waayo dadka inta badan faqiiriinta u fiirso, caadooyin iyo dhaqamo ay ka siman yihiin oo leeyihiin baa jira. Telefishin daawashadaa ka mid ah, social media iska dhex fadhigaa ka mid ah. Anigu social media intaa waa ku jiraa, sax, oo fiidiyoyadeedu meel kastaad ku aragtaa, laakiin waqti intee leeg baan siyaabay kula tahay? Bal qiyaas intaan videoga duubayo, edit garaynayo, markaan geliyo baa igu dambaysa. Intaa wixii ka soo haraya wakhtiga danaha kale ee adduunyadaasaan cayrsanaya. Waa laga yaabaa qaarkiin inaad aaminsan tihiin ninkan YouTube-kanuu ku nool yahay oo intuu lacag ka sameeya oo noloshiisoo dhan buu meesha ka dabartaayo, maalin walba waxa uu hadlayaa waa lacag buu inta ka raadinaya. Laakiin xaqiiqadu taa waa ka fogtay. Ujeedkaygu marna lacag maaha. YouTube waxaan u soo gelaya inaan lacag ka sameeyo iyo inaan caan ku noqdo iyo dadka dhexdooda inaan weji ku yeesho iyo ujeedkaygu marna maahan. Hadday taasu xaqiiqo tahay, TikToka anoo live intaa ku jiro iska fadhiya oo waxaan qabta garan waaya, markaan wax yar boring dareemaba TikToka dhex yuuraraad arki lahaydeen. Xaqiiqadu waxay tahay qofka hodantinimadiisa dhabta ahi niyaddiisa iyo maskaxdiisa ku jirtaa. Haddaad maskaxda faqri ka noqoto, aqoontana waxaad ka noqon faqri, maal waxaad ka noqon faqri, karti waxaad ka noqon faqri, aragti waxaad ka tahay faqri, qiimaha waxaad ka tahay faqri, dabeecadda waxaad ka noqon faqri. Dhinac walba markaad noloshaada fiirisana, kala dhimanaantaa iyo faqrigaasaa saamayn ku leh, waayo meesha ugu muhiimsan qofka jirkiisa waa maskaxda. Maskaxdii haddiiba aysan ku fakeri karin inay danteeda u kacdo, wax qabsato, aroortii goor hore kacdo, qaarkiin hurdadaad faqri ka tihiin, habeenkii oo dhan waad dhafarsantihiin. Ilaahay idinkama dhigin faqri, laakiin adaa doortay. Addoon og inuu Rabbi abuurtay, aan istikfaaran karin, kitaabka Ilaahay akhrin karin, diinta ku xirmi karin, Rabbigii baryi karin. Qofka Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi kan ugu caajiska badan bini aadamka ama ummaddeeda qofka ugu caajiska badani waa kee? Waa qofka ka caajisay inuu Rabbigii baryo. Qofka marka dhibaata haysato ama noloshiisa uu wax u baahan yahay, habeen barkiibaa la gartaa, meesha lagu kala socmaa waa halkaa. Laakiin baahiye kuma hayso, waayo waad iska baashaalaysaa. Waa adigan telefoonka habeenkii o dhan ku jira, waa adigan filimada daawanaya, waa adigan ciyaaraha daawanaya, waa adigan nacnacda bini aadamkaan qiimaha lahayn dhegadhegaynayo, dhegaysanaya, hadba ka xanaaqaya, kuwo ku qoslaya. Noloshaadii oo dhan waxaan qiimo lahayn baad wakhtigaaga gelisaa. Waxaad leedahay wax qiimo leh maxaan u noqon waayey? Marka dhibaata kuma haysato ee khayraadka bilaashka ah ee agtaada yaala Ilaahay ku siiyey ee wakhtigu ugu wen yahay baadan aqoonin sida loo isticmaalo. Waxay ahayd habeenkii Guure mugdigaa inaad Ilaahay ku oydo ood barido, maalintiina iftiinkeeda aad orodo. Ee meeshan aad fadhidee filimada daawanaysa, shukaansiga ku jirto, shaqadaadu ma aha.